Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Xasbiya Allah wa nimca alwakiil, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baan ka magan galay shartiina, shaydaankiina, wixiina dhan Ilaahay baan ka hoos gal. Soo dhadhawaada. Diinta dalka Allaha noo dejiyo, Allaha noo xifdiyo, kuwa jecel Allaha naga dhigo. Waalideynteen hadda waa waalideynteen, Ilaahay jannadii udgooneed ha ka waraabiyo intii dhimatay, walow jannada mar kasta la rabaa in haddii la nool yahay iyo haddii la dhintaba. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhaawacantay, inta dhibaatada qabta, Ilaahay baan ka baryaa bedel kheyr qaba iyo caafimaad kheyr qaba inuu intaba siiyo. Inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Habaryartay Xaliimo Khaliif Magool, Ilaahay jannadii udgooneyd ayadana ha ku casuumo. Fanaaniinu waa fanaaniintii hore, Hobolada Waa Beri inta joogta ee nool cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo, rag iyo dumarba. Fanaaniinta inta jecel ciidda iyo diinta iyo dalka iyo ciidda inta jecelna cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Hobolo Waa Beriyo waxaan aragnay hal qabiiloo lasoo socay saa waxaa laleeyahay Hoboladu Waa Beri. Marna qabiilay ku heesaan, marna waxaa lagu leeyahay Hoboladu Waa Beri kuwaasaana dhibay, kuwa iyagii fiicnaa Allaha noo soo celiyo kale, kuwii waa dhidhinteen. Inta noolna cimri dheer iyo caafimaad, inta xanuunsan Allah caafiye. Ee fanaaniintii wacyigelinta ahaydoo dadka maaweelin jirayoo heesaha murtida lasoo saari jirtay, cimri dheer iyo caafimaad. Inta nool, intii dhimatana jannadii udgoonayd Allaha ku casuumo. Warbal soo dhawaada, waa islaantiiyo iskeentay ilaa Xasan kursiga saacan uga tuuro oo galabta Jimcada haddii Ilaahay naf igu gaarsiiyo uu red lineka uu saaran yahay uu saa uga deganayana waa sii daba joogaya. Markuu red lineka ka dega, hadda waa red lineka markuu ka degana, haa, maxkamadihii baa laysku soo amuugayaa. Soo dhawaada marka, soo dhawaada. Waa islaantiinii, waa islaantiinii. Barnaamijka qaada, xaafadii laga xukumo geeye. Maanta war baan idiin wadaa, wadna Ilaahay baa idiin haya, warna anaa idiin sida caawo. Barnaamijka qaada, xaafadii laga xukumo geeye oo saa daafa caalamka iiga daawanaysaan. Ha gabadhana caafimaad Allaha siiyo, dhaa cimrigana Allah u barakay. Iisoo duceeyey ilaa dalkan idinka dabageeyaa. Ha aniguna waa idin duceynaya meel kastoo aad joogtaan. Ilaaha qaaliq raxmaanka ha idin xifdiyo. Inta i taageerta ee wanaagga jecel ee walaalka ah ee i taageerta ee iga daba dhimata ee ila joogta, kulligiin Ilaahay baan ka baryaa kuwa fardowso ku kulma inuu Eeba naga dhigo. Meeshaan markaan imaado anig uma soo fariista hebelaa ku wato, uma soo fariista hebelaa ku baygareeya. Ciidda iyo calankaan usoo fariistaa. Dhammaantiinoo dhanna ila mid baad tihiin, walaalahay aan jecelahay baad tihiin. Soo wada dhawaada. Hana Saalaxay waa ku salaamada. Soo wada dhawaada adinka dhan dhammaantiin. Ha gabdhaha fanaaniinta shaxshaxley oo kaloo meesha ii fadhida ayadana waan salaamaya. Fanaaniinta inta ila joogto dhanna waa idin wada salaamaya, mid mid baan idin wada salaami kara, idinma wada salaami kara. Hadda waa ku kaasa shaxshaxley, xoogaa waa isku dheernahay. Ayeeyo, ayeeyo, adna waa ku salaama qurxi. Soo dhadhawaada. Halkaa markaan salaantii iyo dadka aan uga baxo, Xasan waa hadlay. Horta mudaharaadkii dhacay degmada Dayniile, congratulation baan idin leeyahay. Shacabka Dayniile jooga ee beel ahaana beesha Murusade weyne ah, guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Anigu markasta garabkiinaan ahay, hiil iyo hooba. Idinkama kaftame, waa idinla kaftame. Inkastoo anu gabar qabyaaladeed aanan ahayn, haddana markii walaalkaa laga gardaran yahay diintaa ku faraysa inaad u hilisid. Guul iyo gobonnimo. Wiilasha intay dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, waa naga wada dhinteen. Sabir iyo iimaan saadiqan Ilaahay uga barya. Ayagana kuwa kitaabkooda midigta laga siiya, xaqdaraa lagu dilay, xaqdarayna ku dhinteen. Ilaahay baan u baryayaa inuu Ilaahay jannadii udgooneed uu ku casuubo. Maxaa soo haray? Faa'iso Jayto waxaan arkayay meel lagu haysto. Anu Faa'iso Jayte waa gabar xildhibaanadayda ah, waana hooyo Soomaaliyeed, waana gabar Soomaaliyeed.
Waana xildhibaanad, xildhibaanad bay ahayd. Xildhibaanadu inkastoo waqtigoodii uu dhammaaday, laakiin toodaabaan u yeelayaaba. Waa gabar xildhibaanad ah. Anu hal eray baan ku diido qofka, waxaan ku diido waa u tilmaamaa. Qofka bilo-aadanna weeye, waxaan waa u cudur daaraya, qalad waa uu geli karaa, waana uu kasoo noqon karaa. Laakiin ma jecli in Faa'iso Jayte inta meel loo istaago la qashqashaado baabuurkeeda. List black list Xasan Shiiqaa ku jira, oo Mahad Fircoon baa ku jira, oo Faqi Madax Keli baa ku jira, oo caalamkay kaga jiraan. Waxba yaysan gabar hooyo ah oo ayaga ka taytal sarraysa, waxba yaysan aadin. May maqlaysaa waryaada? Faa'iso Jayte black list ma geli kartaan, adikaa black list ku wada jira. Faa'iso Jaytay kuwa Xamar nolosha dadka u diiday oo dadka dhibay oo habeenka cagafta la ordayo oo magaalada Muqdisho ay ka nasan la aday, waa kuwaas la adugu alayd, waa tolkayon tolnimo aan aqoonin weeye. Ha may fahamtay? Baabuurkaagana black list lama gelin kara, ayagaa black list ku wada jiro oo caalamkoo dhan laga wada ogyahay. Faaisa, guulaysaan kulay. Anuu xaasid mi isidayda. Qofka mar haddaan qanjarofto waa sii daaya, doqon mi iyo kuma habsado. Inkastoo ereygaas habeenkay tiri aan ka xumaado, Soomaalida malaayiinta ah ee kalsoonida u qabtana waa ka xumaatay. Daartaan hawiyaala markay tiri gurigaan hawiyaale inay tirahdana gabar qaran baan anagu u naqeynay. Haddana waa tahay, waa gabadhayadii, waa gabar qaran. Waan aaminsana inay gabar qaran tahay. In la qashqashaado oo baabuurkeeda la qaqabsado oo gabdhaha la qabqabsadana anigu atorary waa kasoo horjeedaa. Guulaysaan kuleeyahay Faa'iso. Xasan Cali Khayre ninka wuxuu ahaa dadkiisu banaanka usoo baxeen. Wiilkaas Murusada, wiilkaas ku mitida waa wiilkii biye ha, inkastuu wiil Soomaaliyeed u yahay haddana. Ha ani guul iyo gobonnimo. Dayniile dadka waa ka tilmaamnaydeen, Murusadow dadka waa ka tilmaamnaydeen. Firimbigiina qaata, is ilaaliya. Nimankan yiraabo gaanka ahoo filla ku kaadi fadhiyaa waa gaan habeenbarkii bay guureeyaan, yay idiisoo guurayn. Waxaa soo haray Xasan Shiiqo nacaac labaa soo haray, nacaacda ku haya. Doorashaa la dhiga Baydhabo, Baydhabo buuraa la dhigay, haa buurna waa la dhigay, doorashaa la dhigay, meel kalena waa la dhigay. Waxay ku soo aruurtay taladii dhammayd ee dalka lagu dhiibay guri la dumiyo, qabuuro la fogo, adduunyo la fogo. Aamine Eelay iyo waxaa miciin baday iyo Aadan Garab Garab oo gabadhu $6,000 ku meersaday iyo sadkii daabkaa bixin waayay baad ku soo aruurtay. Ha waa la dhigay. Ha Jabuuti, anaga Jabuuti maxaa naga galma? Jabuuti baan dhex taagana, maxaa naga qosaya Jabuuti? Soomaali baa nala yiraahdaa, waxba nagama gelin. Xasano, waxaa tiri hooyooyinka ka caytamay, anaa ku caayaya. Naagta ugu badan ee ku cayda waa aniga. Xasano, waxaan kuu caayayana duuflaal gaajo ah baa tahay oon hooyo aqoonin, oon dad waxba ka aqoonin, oo haykal dowladeed aan aqoonin. Xasanow, Xasanow, hooyooyin masaakiina baad guryihii ka wada saartay, ilmo yaryar baad guryihii ka wada saartay, adoo suburloogii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamaya. Qabyaalad iyo cunfi baa idinka wada uraya. Maxamed Siyaad Barre dalkuu dhisay caalamkoo dhan baa og oo markhaati ka ah. Taariikhdiisii baad baabi'isay, hantidii ummadda Soomaaliyeed baad ku takrifalateen ood xoogaydan Soomaali Nebi Maxamed oo dhan lahayd. Xasan, waxba annaga nooma yeerin kartid. Dad waxaa ugu dhow kuwii adiga eeladaada ahaa ee Dayniila deganaabaad ku duulaysaa. Gabdhahoodii xildhibaanada ahabaad dariiqaad u taagan tihiin. Hey, yaa dowlad u tihiin? Huu, yaa dowlad u tihiin? Nacdal baa keliyihiina qurunka badan iyo saad u tiijeetiin iyo saad u joogtiinba ku yaale. Yaa dowlad u tihiin? Ma ninka gabadha yarta ah ay xabsiga ugu jirto oo maxay ay tan u xiran tahay miyaa aniga dowladnimo aniga iga dhaadhicinaya? Ina adeertiisna intay soo aragto Faa'iso dadaa ku adeeganayo. Jawaahirey, gabadha yartaa oo xabsiga ku jirta gabdhahaagay la eg tahay. Aftahanimaa Ilaahay siiyey sinka iyo saadka inay kala saari karto. Adiguna adigoo weyn baa carabka weyn isdhex dhigata adoo ku jira calanka Soomaaliyeed baad naayaa ku qaraabataa. Ina adeerkaa adiga u hilinaya, maxaan ku yidhi naayaa Sacdiya Bajaajna annaga agtayada gabarka ma ahna, wiil bay ka tahay, wiil anaa eedadeeda. Maalintii gabar dir ah far loo fiiqana banaankaad usoo baxdaa naayaa, meesha ku balbalaysa naayaa, basbaas baan kaaga xogiya. Ina adeerkaa baad u hilinaysaa, anna ayadaan eedda u ahaa, iyadaan u hilinaya. Haddaan caawa Xamar joogana tabinkaasaan kuula hadlaya, kuula hadli lahaa naaya.
Afkiina laba liira saar. Xasano, aniga waxba iima yeerin kartid. Adigoo Sacdiyo bajaaj intay ku xiran tahay xabsiga looga qaaqsiinayo oo dharka looga dhiganayo, aniga inaa hadal iisoo gudbisid, shame on you baan kuleeyahay. Madaxweyne uma qalantid. Waryaa, tuug qaa'inul waddan ah baa tahay oo mooryaan ah weliba. Anaa ku caayayo 24 hours bartaa kuu soo fariisanaya. Intaan maqanahay moogay, inta kale bartaa baan kuu soo fariisanaya. Waa ballantaan qaaday bay ka mid tahay. Weligay ballanaan qaaday kama bixinin. Nin xataa haddaan shukaansanayn ballan ka qaado, wallahi kama baxo. Taasi waa si kareedkayga. Maxaan ku idhi? Ballan haddaan qaado, wallaahi oo bilaahi, adduunka inaan ka baxa, aan ka baxa ballantaasaan ugu necba. Xasano, waxba marka inta meel fadhiisatay waxa waaye doorashadiyaa la dhigow hay aadan garam garam wax allaale iyo wax loo og yahay iyo wax allaale cancel ayadoo ah haddaan idin tusin baan ku yidhi beeraley anaa noqonaya. Haddaan la cancelinin oo saa loogu dhifanin Raxweyn caawa siyaasadda beri maana saa dambe la tegaya. Hal shaksi oo ku matala male. Kulligood tuul waxay u dhurtay, gobol bay u wada dhurteen degaankoodii intay matalaadooda intay ka carareen. Aamine Eelay iyo Aadan Garam Garam baa idin hogaaminaya. Hu yaa waxay ka sheegi kartaan? Yaa loo dowladaynaya caawa oo lacag ku bixiyo hantidii ummadda Soomaaliyeed intuu dhacay ku bixiyey oo 10 wajiile ah bad annaga waxaan leedahay doorasho la dhigo waay halkaa doorashaa laga bixiyey Jabuuti. Jabuuti annaga maxaa naga galay? Odaga Jabuuti jooga sow ma ahan labada dabaqadood Jabuuti waxa looga noolyahay? Maxaase annaga naga galay Jabuuti? Jabuuti qabuuraheeda ma ogtahay? Qabuuraha Jabuuti oo dadka dhinta meeshay ku aasan yihiin in qashinka lagu daadiyo, qashinkii iyo qabuurihii ay ka buux dhaafiye. Waryaa, ma ogtahay? Annagaa noogu sheekayside. Odaga macnuhu kugu soo rakibay annaga nooma keeni kartid. Jabuuti fartaad ka keentid odaga Jabuuti fadhiya annaga nooma soo minguurin kartid. Soomaali weyn, dalkan waa la haystaa. Saddex qolaa, laba, saddex qolaa haysata. Aawa Soomaalida daafaha caalamka iga dhagaysanaysa, dhagihiina iyo amaahiya. Saddex qolaa haysata: Turkiga oo ciidan inta soo daadinaya calooshiis u shaqaysta ah oo biyaha iyaga iyo shidaalka iyaga inuu cabo raba, iyo waxaa dalka iga haysta odaga Hormuud ah oo taleefanada xiranaya oo dadka lacagta ku abuse garaynaya oo lacag inaan la sameey hawada beenta ah qaata, iyo waxaa dalka haysta mooryaan Xasan iyo odaga Jabuuti jooga. Xasan iyo odaga Hormuud ah oo dhinac ka soo wada jeedo, laba nin oo ilmo adeer ah, iyo odaga Jabuuti jooga waddankaa soo waxeeyay, iyo Turkiga oo Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay annaga dhan mid mid ina loo baabi'iyo raba. Haddaan Turkiga loo daadanin oon Jabuuti loo daadanin oo waddankayaga faragelinta aad ku haysaan bannaanka ka baxan dhina indhihii noo shanta ah, waxaad arki doontaan dalkoo gacantayada ka baxay oo Qardaash intuuna maamulayo duurkii uu nimankiiyo naagaha jeegada uu ku dhifto. Waa in shacabka Soomaaliyeed ee daafaa caalamka jooga Turkiga intay u daataan ay dhaan Turkina nabadgeli. Haddii qola ay taangi ku joogayso, taangi hadday qola ku joogayso, Maxamed Siyaad Barre leaderka of Africa ahaa baa ku joogi lahaa. Xasan caawana shabaabkii joogay Masaajid Cali Guduud iyo Caws Weyne joogaa magaalada Muqdisho xalana la soo geliyay. Wallaahi oo bilaahi, shabaabkii hubka shalay wiilasha ka furtay hubkoodii baa la keenay iyo midku Turkiga keenay calooshiis u shaqaystaha ah. War badaha iyagaa la bixinayaa. Odaga Jabuutina dhaar wuxuu ku maray mid mid ina loo dilo, mid mid ina loo dilo. Haddaan tala caddaanaan ka qabana, Puntland baan jirayn oo Somaliland baan jirayn oo Jubbaland baan jirayn oo sida Koonfur Galbeed ay ugu durduriyeen u malayaan nimanka Iraabo siyaasiyiinta inay qabsadeen. Wallaahi tabinkii oo kalaa la idinla maageen haddaan Turkiga inta loo daata aan la dhin Turkiga awta aan waddanka iyaga laga dhigin. Waryaa, ina Macalin Nuura baangada loo diyaariyey oo la rabay in lagu dilo ciyaal loo kireeyey, waxaana kireeyey Xasan oo miiro baa kireeyey. Dadka fiirada dheer ee waddanka xataa wax u qabanaya looma ogola. Waryaa, ninka ina adeerkiis asagiyo madaxa ifuran intay lacag ku bixiyeen rabeen wiilka inay dilaan ay rabeen. You think about ninka Somaliland joogow inuu Xasan adiga ku rabo, kan Puntland joogow you think inuu adiga ku rabo. Adduunyada Daaroodka ugu necab yihin oo Isaaqa oo Diray ugu necab yihin oo Isaaqaas waa necab, Isaaqu mar rabo Dirta waa ka baxeen, Beri Haashim bay galeen marba. Yaa haddana wallaahi inaysan arki karin oo bilaahi inaysan arki karin. Waa inaan Turki dalkayaga out dhahnaa. Gumaysi dadban baan ku jirnaa magaca Soomaaliyeed saan u nahay.
Aqoon-yahanka caalamka iga dhegaysanayo, Turki waddanka yaga 24 hours waa inuu kaga baxa. Dhinac diyaar buu dadkayga uga bamgaraynaya, oo dhinac ciidan buu dadkayga uga bamgaraynaya, oo dadkii guryaha laga saaraya. Suburloogii Maxamed Siyaad Barre qofka haysta caawa banaanku yaalla, gurigiisa cagaf baa la geliyey. Xasan awooduu asaga isku ogyahay maahane, waa Turkigii odaga Jabuuti wuxuu sheegay. Waryaa, odaga Hurmuudaa saakay wuxuu goostay dadku markay mudaharaadayeen teleefoonkii xirtay, oo Xasan iyo asagoo isla ogyihiin ilma adeer iin. Aawa dowladnimaday habarta Jawaahir aniga ii naadinayso? Aawanaya dowladnimadaad aniga ii naadinaysid oo gabadhayda xarigeeda aad ku wiirsanaysaan? Aaway lacag hawadiibuu dadka dhakab ka siisto ka xirtay. Xasan baana yiri xir kumi iyo taana baabuur yaysu isku raaraaci waayin. Aa wadanka aan lacagta lahayn oo furihiisa wadanka aan haysanin, oo caawa ganacsada afkay kala qaadaanba ganacsada lagu leeyahay, oo hantidii qaranka ay boobeen, ay wada haystaan, oy guryo ka wada dhisteen. Aawa dowladnimada aniga caawa la ii naadinaya oo la wiilka Koonfur Galbeed jooga doorashuu gala la ilay? Aaway qadiyadda iyo qaranka aan u simanahay? Aawa Xasano? Caawa aniga aad iga gadaysid? Ma gabadhaydo xabsiga kugu jirtaa qadada qarannimo ina adeertaan intay banaanka usoo baxdo oo isaay weyda inay maalin walba gabadhayda ay ku dhag hadasho? Shala Leyla ee baarlamaanka markay ka hadashay waxay cayrsanaysay, saakana gabadhaydiio xiran ba waxaa ka soo dhex galay inaa hadasho. Jawaahir, aniga adiga waa kaa horeeya. Juq haddaad tiraadina, wallaahi oo bilaahi caydaadii baan ku dhigaya laamiga aad mari weydide. Naya, anaa eedadeeda ismii habar dira oo hadashoo meelaha luuqa dambe ka hadashana, wallaahi anaan dhaafayna kelmad. Naagtii kelmad Sacdiya kusoo darto, naayaa, Sacdiya nolol iyo geeri bay u dhacaysaa. Ina adeerkaa baana naayaa Jawaahir qol ku haysta. Waxba annaga ha noo tilmaamin niman, ha ka dhex arkin gabadhayada. Sheekh Shariif iyo nimankiinood u ciil qabtay gabadhayada ha ka dhex arkin. Naayaa, waxaa lagu leeyahay dowladda Soomaaliya waa tagta. Caawa dowladdu mooryaan, mooryaan dhashoo haykal dowladeed aan garanayn baatii. Yaad u dowladaynaysaan? Hu yaa u dowladaynaysaan? Naamaanaad ii dowladaynaysaan? Guryihiinnii baad ka soo cararteen, markaasaad ummado islaameed guryahoodii ku gorgortamaysaan, markaasaad dadka ummadadoodii xirxiraysaan, markaasaad annaga waxaa laleedahay dowladda la soo raacay uu leeyahay Xasan inta qoslay. Xasan Mooryaan, adaa isku qoslay beenaale inaad tahay. Aawa dowladnimadu? Dowladda ina adeerkaa Hormuudna uu dadka taleefanada ka xiranayo, oo dhinac dhulkii dowladda uu ku faafayo, oo dhinac furihii waddanka intuu haysta uu ku takrifalanayo, miyaa dowladnimo? Aawa dowladnimo? Waa mid nuucee ah? Ma midda adiku aad garkarinaysaano hiraaba? Aawa dowladnimo? Yaa i bara dowladnimo? Dowladnimadu waa nuucee aad Xamar la fadhidaan? Dowladnimada Xamar aad la joogtaan ma iskool 15 may gadaa? Dowladnimada Xamar aad la joogtaan ma tarabuunka gadaa? Dowladnimada Xamar aad la joogtaan ma guryaha ummadda privateka ay u leeyihiin? Maxamed Siyaad Barre ma arki karaa? Aawad hu yaa dowlad ah? Yaad u tihiin dowlad? Magaalada Muqdisho iyo xayndaabkeeda ma dhaaftaan. Wax kasta oo cashuur ah iyo dhaqaalo kastoo ku baxayaan halkan baad ku cuntaa. Xasan, adiga leh oo kaalaya dalkiina maanaa aniga adiga kuu imanaya, dowladnimo adiga kaa barya, adaan kula tartamaya anigu. Adiga maxaan ku falayaa anigu? Dad baa ku soo dira. Haddii la isoo dira, anigu naagaha la dira ma ihi. Naag go-aankay iyadu qaadato ka miro dhalisa baan ahay aniga. Naag la diro ma ihi. Afkaar shisheeyana kuma shaqeeyo. Muwaadin Soomaali ah oo Soomaalinimadu ay biyo dhigato ilaa waalidiintay ay ka soo shaqeeyeen calanka Soomaaliyeed baan ahay. Maxaan ku idhi? Waryaa, qaran baan ahay. Qaran, qaran baan raadiyaa. Qoys iyo qabiil ma raadiyo. Ilmo yar yar oo ilmahaaga la eg baa gaal shira kuugu xiran, wiil iyo gabar. Maxay kuugu xiran yihiin? Xaqii aan lahayn aaway? You think about inaad aniga marka aad idhihi lahayd kaalay, maxaan kugu taageeraa? Mala yacni miyaan kugu taageeraa? Ma akrabeel baan kugu taageeraa? Maxaan kugu taageeraa? Hantidii ummadda Soomaaliyeed aaway? Maxaad adiga iyo Hormuud dadka hawada cidlada uga subisay? Waddanka dhaqaale loogu suubin waay. Maxaa loogu suubin waay? Saaka waxaa meel lasoo istaagaysaa, waa ka faraxsanahay Koonfur Galbeed doorasho. Koonfur Galbeed doorasho ma dhigin. Lafta Gareen baa Koonfur Galbeed madaxweyne ka ah. Taladoodii iyo tawfiiqdoodii Koonfur Galbeed waa baabi'iyeen, ayagaa gacantooda isku dilay. Wallaahi baana Xasanow iyo bilaahi inta kuu imaado aanan weligay wax ku weydiiyen, weligay wallaahi inaana ku weydiin. Qof yaqaana lagu dhinta 100 gooroo horena waa kuu sheegay. Hantidaan caawa magaalada Muqdisho ku leeyahay haddaa wadhaysaa cagaf u gelisid, Inaana Xasano inta ku imaado aana ku dhehen hantiba halkaan ii tiilay oo layga qaatay, because waxaan kuu jeedaa cirdiga ummadda, googaradaha inaad gabdhaha ka furatid, ood hooyo maataa aadan ilaalin, oo aabbo masaakiin oo cuuriyana aadan ilaalin, oo cunug yar aadan ilaalin, oo culumo aadan ilaalin, oo bal masaajid inaadan ka xishoonin, oo diin Islaam iyo diin gaala dib lagugu waxeeya aadan lahayn. Nataliyaaga Nataliyaahiga Soomaaliya u joogaad tahay. Qofka bilow aadankaa damiirkaa haga, islaamnimadaa celisa, diinta Islaamka xataa qofka qabata kuma aysan qabanin. Ma ihid qofka bilow aadanka si kasta uu u madax adag yahay, maalin yoomal qiyaame inay jirto oo qabri yar in la isdhigaayo baa quluubtiisa iyo maskaxdiisa kusoo dhacaysa. Laakiin adiga Nataliyaaga Soomaaliyaa tahay. 9 saacoo habeennimo caalamka kama aysan dhicin hooyo maskiinoo cagaf la gelinayo. Caalamka kama aysan dhicin ilmo yaryar oo iskool ka imanaya oo gurigoodii garan waayeen, meelay ku hoydaan waayeen. Aawa dowladnimada? Buush lagama rabo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ninka ugu buushka badan Brima Boos la yidhahda. Naagtaaduna waa Brima Boos, adna waxaa tahay Netanyahu Brima Booska raadinayaa tahay. Maxaan ku idhi? Aniga naag lagu dhaga hadla ama aad ku dhagaadashid, adigana waa aan ka weynaa. Xasan Mooryaan, ninka gurigiisa iyo ubadka u nixi waayeen, haddaa gurya la idin dhisaayo, expire baa tahay. Jimcada, Friday marka la gaaro, expire. Adeer, haddii sanad dad lagu daynayo ina Farmaajo 2 sano Soomaali Nebi Maxamed oo dhan intay u saxiixday, Mursal uu markhaati ka ahaa, oo Cabdi Xaashi uu markhaati ka ah, oo saddexda nin ee isku xigta markhaati ay ka ahaayeen, oo ra'iisul wasaareyaasha ay wada joogaan, oo bannaankaasaa u taagnaaba, adeer, diideen. Markaasaa la yidhi may doorashadii hala galo. You think about dadka, waxaad moodeen inaad ka caqli badantihin miyaad moodeen? Adeer, expire baad noqonaysaa Friday markay noqoto, adoo weliba tugaan ah oo caalamka dhan warqada aan kaaga dirnay. Erdogan miyaa sheegtay? Wallaahi wuusan gumaysanayn, oo bilaahi inuusan gumaysanayn. Waddankayaga waa uu ka baxayaa inuusan Turki. Aniga naftayda wuxuu wiilkayga badda uu ku galay oo gaajada dadkayga ay ku waxaysmeenna, wallaahi inuusan Turki dhuuqayn, oo bilaahi inuusan dhuuqaynin. Waa tagaya Soomaaliya daafa caalamka saa u jirta. Wallaahi axmiyad baan gelaynaa, oo bilaahi axmiyad baan gelaynaa haddaanan Turkiga banaanka u saarin. Turkiga waa inaan bax dhahnaa. War xalay waxaanoo taangiyaa la keena, xaggee ka yimaadeen? Waxaanoo taangiya hadday yaaleen, maxaa loogu xoreyn waayey Hirshabeelle? Adinkaan idiin dhiiba, maxaa loogu xoreyn waayey? Shabaabkii oo dhanaa loo wada yeera. Ilan Xasan waa Shabaab, Mahad Salaad waa Shabaab. Ayagaa dadka marka waxay ku leeyahay black listigaa la gelinaya, black list. Ayagaa black list caalamka uga jira. Xasan wallaahi waa gafura dub iyo bilaahi caalamku waa ogyihiin. Hooyo hooyo maskaxdeeda, shacabkeeda iyo dareenkeeda ku cabiraysa baa waxaa le baawarkaaga black list baa la geliyey. Ayagana xamada madax inay yihiin. Xaggee ka shaqaysaan adigu? Gurigan ku duul iyo waxaan dhacan ahayn dowladnimada ad. War Xasan iigu ge caaw, Xasan Netanyahu iigu geeya, iigu geeya ilma adeerayaalo, kuwa siyaasiyiintiina Xasan Netanyahu iigu geeya iyo abartiisii taarituugo iigu geeya. Siyaasiyiinta i dhagaysatay iigu tuura. Ha Xasanow, dhoocil waxaysan ku sheekaynba banaanka la soo istaagaysaa. Waxaa waaye dalka, waxaa waaye nin walba fikirka. Beenaalaa tahay, beenaale stupid ah, weliba beenaalaa tahay. 70 qoys oo isdhex degan baa tahay. Turkina annaga koobiyaa nagama cabayo. Nin kalood isku halaynaysid male. Jimcada markay gaartana, ya maxaan ku iri? Jimcada markay gaarto 6 saaco habeenimo ay ku ekaato, albaabkaad halhaleel uga boodaysaa. Waxaa tahay oday hogaamiye kooxeed ah. Madaxweyne hore xataa laguma dhahayo. Uma qalantid, uma qalantid. Waxba dadka markaa ku dhaga hadlay. Axaa weeye, waxaa la dhiga doorashaasaa kaloo dareeray. Hambalyaan leeyahay. Yaa ku hambalyeynaya? Maxaa la hambalyaa? Aadan Garam Garam yaa waxu dhiibanaya? Macdal baa ku taalla asaga hantiisa weyne caloosha ah. Yaa waxu dhiibanaya Aadan Garam Garam? Wallaahi baan ku dhaartay, waxaan ka lalabooda buu ka mid yahay Aadan Garam Garam.
Gurigiisuu dab ku dhajiyay halkaa asagoo dhaaftiisanaya, asaga iyo afarta habroodoo la socda, halkaa dhunta dhubuuceeda laydinku dhifay. Markaasay gurigoodii iibiyeen. Ani bafadaay, ani bafadaay, kursiga lafta gareen fadheedaa fadheeda, ani bafadaay uu kuleey. Asagaa walaalkiis buuxin ku yahay. Xasaasiyaasi loo soo daystaa wada mooryaan agaga soo macawista qoora soofaysta u xirnaan jirta wey, iyaga dhan gaajo ah oo weligood iyo allahood aan waasa rasuul anigoo geelay, midna dalaalu ah, midna geelu raaci jiray. Bal adigu u dhiib madax xoolo aysan weligood arag, u dhiib, mas-uul baa ka tahay dheh, say noqonayaan? Waxaa lii nimaan talin jirin hadduu taliyaa layiri, nimaan tegi jirin baa huleela. Bal Xasan ka war, ciyaal baad moodaa dadka inuu u sheekaynaya, waa qoslaya, asagaa iska qoslaya. Dadka waxa waaye mucaaradka dalal shisheeye. War annaga dalal shisheeye waxba nooma yeeriyaan. Adaa dalal shisheeye ku maagaba oo aada. Anuu dal shisheeye, labada daloo igu dhegan baan taageeraa, Kenya iyo baashi iishag iyo Etoobiya. Labaduna waa deriskayga, dadkaygaa ku nool, waana deriskayga dowlad ahaan markay noqoto. Laakiin aniga dowlada afkaar ay ii soo yeeriyeen ma qaatee. Wacyiga meeshaan yaalla, meeshaan wacyiga yaalla baan ka hadlaa. Gabar yar baa xabsi kugu xiran oo ilmahaaga la eg, haddaysan kaba yaraynba baa xabsi kuugu jirta. Hadalkaygaad adiga xmili kartaa marka iyadoo baaba baaba kule baa adiga iyo Mungaab idinkugu xiran meel. Haye, see marka adiga iigu yeere, maxaa iga dhaadhicin layd? Ma inaa ishiididaa rabtoo badweynta igu dartid? Macallaa kugu taal, mooryaan foqal mooryaan. Waxaasaa lagu leeya waa madaxweyne. Dadku cumada eber inay dalkan dalkeena waay. Dalka adinka aad dhaarsiisantiin, dowladnimada aad u qiibisaan, xaggee jooga? War caawa Jubbaland baa maqan, Axmed Madoobe heshiis lama ihid. War caawa Puntland baa maqan, heshiis lama ihid. Bar Somaliland waaba tagtay, iska daa. Koonfur Galbeed halkaa kuwii dhintooda u shaqaysanayay oo gurigooda dabka ku dhajinayay oo caawa waxay haystaan aan la aragta faraaruqu moogiye baad soo aad haysataa. Markaasaa dadka waxaad ugu sheekeynaysaa Xamar oo caawa waxay gaartay 11 ay noqoto caawa xaafadood. Madaxtinimadiibaad adinka albaabkeedii intaad iska koobteen oo isku wareejiseen baad haddana is aamini la'dihiin. Adinkiibaa is aamini la. Habarta lagu leeyahay gobolka Banaadir ee hooyooyinka tahay, waxa ooyaya waa wada hooyo, waxa dhiiqada wada jiifaa waa hooyo. Batuulo iyo waxay iska dhex aragtaana iyo Sheekh Shariif. Waxaa lii sac ninkii aasaynta uga fadhiyaa hore uma dhaqaaqdo, ayadoo caraysanay soo galee mararka qaarkood. Waxa waaye iyadoo leh haa masaajid Calguduudaa la fadhiyaa, habar toxoba waa la fadhiyaa, habar lugagaaba waa la fadhiyaa, habar boodbooda waa la fadhiyaa, habar baank ayadoo le bay kusoo gelaysaa. Iyo meel kale ma taqaanid. Habeenkuu Sheekh Shariif hadlo waa qasab inay hadasho. Haddana gabadhii Sacdiya Bajaajaad bay waxay ka dhex aragtay Sheekh Shariifay ka dhex aragtay. Haa, ragaa gabadhaan waanaya, ragaa gabadhaan haystay. Ninka haysta waayo? Ninkaad u dooday soomaa ninka haysta? Ma Sheekh Shariifaa gabadhaan haysta mase Sheekh Shariifaa gabadhaan yartaa yaqaani? Cidiyaad ciddida uskageedaad wax ka raadisaan naayaa, ciddida uskageeda baad naayaa wax ka raadisaan naaya. Asal iyo fasal dad idii yaqaanaan nahay. Cadal baa idinku taale, tuugadaa tiinood Xamar wada fadhidaan. Yaa dowlad ah? Huu yaa dowlad ah? Ma odaga taleefanada lacagta xiranayaa dowladda? Ganacsadayaashow dalkayaa ganacsadayaasha Xamar jooga waa niman hiraab ah, waana tuugo wallaahi oo bilaha. Nin aakhira rumaysan uusan hal xaba ku darsan. Hadda kahor baqaarada ayada baa dagaalka markuu dhacay ayadoo buuxa oo aabbay wuxuu yiri hal xaba waa uu diiday, ilaa kuu naxariiso inuu xataa soo gata aabbahay waa diiday. Baqaarkii ayadoo alaabtii ay ku caraysan tahay baali alaabtan hala dhameeyo. Xaajiga Allah u naxariista waa diiday. Kumi wuxuu yidhi aakhira ma xisaabin karuu yidhi, xoolahaygan xalaasha inta xaaraanta dhici gashu yidhi aakhira ma xisaabin karo. Ganacsadaha Xamar joogaawna waa tuug guriga u joogaa, guri dowladeed ah oo ummad Soomaaliyeed ay wada leedahay. Markaasuu dhisanayaa, adduunyo la dhacay buu dhex dhiganayaa. Waxaa lagu leeya ganacsadayaasha, ganacsadayaasha. Odaga Hormuud ma xalaal buu cunaa?
Hebel Jimcaalay shiiq baa lagu leeyahay. Sharow idin waafaqdo, shayaadiin Alla idinka dhig. Shiiqu sow kii ganacsiga xataa ka carari jiray maha shiiqu, oo Ilaahay u go'i jiray, oo in yar oo cuna hadduu heli jiray Ilaahay ugu xamdin jiray intuu meel fadhiisto. Shiiq weeye anigu leeyahay. Maalintii siyaasad ay noqotana telefoonku xiranay daalkii odaga Hormuud haysta oo hebel Jimcaalow bartaanaan kuu fadhiya, wallaahi oo bilaahi, ilaa aan dadka kaa gado oo aan dadka ku tusana ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay inaan wadhay kaa harin ilaa aan kula dhaadhaco. Ummadii maanta qacaysa teleefoonkii ka xirta. Xasanaayina aray iga xir, iga xir, beesayay arkina iga xir. Anna wuxuu rabaa inuu ii sheego, annagana wuxuu rabaa intuu message igaartahe maxaa ka buuqan haysta iyo gabdhaha hooyooyinaatiiin dalkiina imaad maadaan kuu imanaya. Caawi Sacdii inay nooshahay in kala shaki baa iiga jira inay qalateen. Manaa ku imanaya marka aga qarof manaa ku imanaya nacallaa kugu taale tuugyow qaa'inkaa maalinba waddan u gooshaya alla ila careeya dalka ku jira. Adeer, waxaanaan raalli ku ahayn wallahi wasan Turkiga la naqsiin karin. Waxaanan annagoo isku duwan aanaan raalli ka ahayn Turkiga intuu noo yimaado nooma minguurin karo, noomana sheegi karo. Waxbaa qosqosli taloo dhan caawa haddii la weydiiyo maxaa haysaa la yidhaahdo, wuxuu ku leeyahay Koonfur Galbeeda doorasho laga dhigay, qofkuma dhiman, qofkuma dhaawacmin, cid wax ma noqonin, nabadgelyaa lagu dareeray, kow Xamar waa la dhigay, hal gabaroo dhalayso dariiqa bes. Dowladnimada Soomaaliya waa intaas. Xamsahan bayga haddaa wax weydiisid, dowladdu waa dhaqaaqda kule, airportka intuu tagu le bulacadihii xaarkii waa falaash garayn waayeen, isagoo kula had arkaysaa. Dowladnimadii aaway? Cali Xoosha waxaad arkaysaa oo kastuumada gashay, dhacallaa idinku taal oo wada tuuga ah, oo waxaa arkaysaa kuleh anigaa wasiirka arrimaha gudaha ah ee Koonfur Galbeed, waxaana aniga sheegin ma qaadan karto. Xaguu ka tali? Waa Koonfur Galbeed. Ilaahu cadow ha noo jebin baa lagu ducaystaa. Cadow Ilaahu ha noo jebin. Fartaag waaba aamusayo ha gobolka Gado, gobolka Gado, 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 gobolka Gedo uu ku leeyahay markuu soo mardaado. Aawa dowladnimadii? Dowlad baa le, dad baa tirahdeen waa u talina, ayaad u talisaa. Magaalada Muqdishona waxaad aragtay oo caalamka idaacadeeda sawireen baa ku yaala. Xabsiyaduna wiilal iyo gabadha yarta ah iyo wiilal masaakiin ah oo waxay galeen aan la araga xabsigiisaa kaaga buuxa. Aawa dowladnimadu? Dowladnimadu ma noocaasa? Marka wiilal dhalinyaraa in la xiro, gabadh ku tiri baaba xuquuqda gabadhaadu leedahan leeyahay, waxba ma haysto, bajaaj gacanteeda ku waday iyo intaasaa ka shaqaysa gobolka reer hebel bay kala yihiin, bisay u xirantaa say habarno inta soo fadhiista siyaasada dalaq la siiyo. Siyaasadda adiga ku reebi weyday oo kaa reebi weyda lacagta xaaraanta aad cuntid, ma Sacdiya dalaq sisood ka ilaalinaysaan? Kalaab isku timid xasaa lagu leeyahay dowlad bay yihiin. Naa dowlad mihidina, mooryaan baad tihiin, rag laynkaad saaran tihiin oo aad jimcada ku huleelaysaan. Xasan wuxuuba ismadabe Maxamed Siyaad Barruba iska dhigayba. Ilaahay ha u naxariisto. Ma gaari kartid. Ciidan midaysan iyo shacab midaysan buu haysta Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Dadka quluubtoodu ay kaala arag yihiin oo heesaas aan galabta shiday baa loo shidaya ninka dalka khiyaano keliya kusoo ooga oo tiirka la keenaya. Adiguna adigkii baa wada boog iyo malax socota ah. Xasanow, adiga iyo inta kugu hareeraysan iyo habarta kula joogta baa boog iyo malax malax dareeraysaad wada tihiin. Markaas annaga noo dowladaynaysaa, dowladda waa dhaqaaqaysaa, dowladda waa socotaa, waxa waaye caawa mudaharaad lama dhigi karo baad ku jirtaa. Caalamkaa mudaharaada, dad caalamka aan joogno waa laga mudaharaada, waana la mudaharaada, laakiin adinku boog baad tihiin. Si wax loo farsameeya ma taqaanaan. Administration intaad daadajisid oo meel fadhiisatid igama dhaadhicin kartid. Anna waa ii yeeraysaa marka waddanka halkaalahe imaadahe sookudahe hala yimaadahe ha laga shaqeeyo. Intaa nin u shaqeynad, yes, waa dooranay. Haddaan kuugu celiniya, Siciidani baa madaxweyne ka noqonaya haddaan nafta biinlaya qabo. Hay, adiga habar baa ku taageeraysa. Dan taageera, what do you mean? Maxaa jira? Maxaa dhacay?
Ninkii lahaa soomida minaan dabaq dhisaayo, minaan guri cariisha deganaanayo, maxaa adiga kaa quseeya? Kii lahaa soo adiga mahay dadka u jawaabaya? Soo adigu ma ahayn? Afkaaga iyo labadaada dhegod somehow isma maqlaan. Ari ari waxaa tahay aryullaahi baraar walow kaana micdaad baa tahay. Xasan Sheekhow, micidu ay ku baxday 35 ay ku baxday baa tahay. Xamar oo dhan baa laga wada ooyayaa, dhiiqo iyo xaar iyo roob iyo dad la barakiciyo oo masaakiina. Meeshaa dadka uwadidna niyuu Xamar soo aadi wey. Xamaraa la idinkula heshiin waayey, wallaahi oo bilaaha goddi adinka aad leedihiin cidu aadi. Ummadda guryaha ay lahaayeen minaan joogahe, minaan sanad kala soo noqdo, wixii Maxamed Siyaad bardabaqyada dheer dheer oo dhisan u baabi'inaya oo dadku lacagooda ay ku dhisteen. Ninka Xamar dan oga jirtowna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahan Xamar dowladnimo laga rabin, Hormuud keliyahan Xamar dowladnimo ka rabin. War xalay ilaa shabaabkooda, wallaahi oo bilaahi, lagu soo daldalay hubka xalay guri walba lagu tiiriyo. Maa masaajid Cali Guduud xoreeyo, maa Caws Weyne ciyaalka ku baabi'een maa la xoreeyo? Wallaahi macal shabaabkii baa la soo daayay. Odaga hebel Jimcaala wallaahi shabaabku ka mid yahay, oo bilaahi shabaabku ka mid yahay. Waa magaca Eebe. War waxaan idiin soo gudbinaya waa true story, wallaahi oo bilaahi inaana been sheegay. Lacag in la suubiyo lama rabo wadanka, furaha wadanka in la keeno lama rabo, dalka in la wada yeesho lama rabo. Calanka Soomaaliyeedna saasa inta loo lulo aa dowlad lagaaga dhiga, waa lagugu xidhaya, waa lagugu dilaya. Markii ummadii kale ay tagtana, ninkii walaalkiisa ahay asaga la dhashay baa gadaal loogu duulaya. Wiilka Dayniila jooga iyo hooyada Dayniila joogta oo kafac kafac ilaa ka awowa ka awowa dhaxlay baa la rabaa in la dhaxal guuriyo, oo nin ganacsada ah intuu asaga qaatay ilaa ganacsadaana hantidii ummadda Soomaaliyeed intuu qaatay. Ganacsadayaasha ganac xaaraamtaad wada cuntaa, nacdal baa idinku taal. Ganacsi xalaal ah oo xalaal cuna Xamar ma fadhiyo. Ummadda xoolahoodii baad cunteen. Maalinta yoomalqiyaama dhunkaal dhimbilo naara oo aad cuntaan Allaha idinkaga dhigay. War ninka markaan oga tagay Xamar oo gabar yar oo anigu aan dhalay ay hadashana xabsiga caawa ay ku jirto, ummadii oo dhan ka soo hoyday, bajaaj ka hoyday, guryo ka hoyday, hanti ka hoyday, baa markuu wuxuu u dhaqaaqa u waayey cid islaameed aaday ka awoowe ka awoowe dhaxlay dhaxal u aydoo meesha deganay, dhulkoodii baa damac ka galay. Caawa dowladnimada iigu yaboohaysid ma Faa'iiso Jayte baabuurkeeda inta lagu dhega meel lagu haystaad ii keentay? Ma cunuga yar ee mudaharaadaya xabaddu shabaabka ku dhajiyanba dowladnimo waa nuucee? Nimanka yiraabo dowladaan haysanaa yidhahdo, dowladnimadu waa nuucee? Noo fasira. Maalin walbaan idin weydiiya, war dowladdu waa nuucee? Xamar unukaala miyaa dowladnimadu? War calanka buluugga ah ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan kindhibka aad ugu haysataan miyaa dowladnimadu? Dowladnimadu ma caasimadan dhiiqada iyo xaarka weyn leh oo isdhex taal baa dowladnimadu? Wa dowladnimadu waa nuucee? Ma sharaxi karo, laakiin waa soo istaagaya guri uu ku duulay oo dadkii ay lahaayeen ay ku duuleenna. Waxau leeyahay dadka hambalya waay hambal. Wallaahi oo bilaahi, aniga adiga haddaan ahay inaan hadleen saqajaan ama waswaas ah oo dayuus ah baa tahay. Wiil Soomaaliyeed baad wiil Soomaaliyeed ka horkeenaysaa, kaagu waa raaxaysanayaa. Habarta cagaha qaroofana leh, ilmahayagii anigaba ku daro dabaday joogaan. Gabar yar oo dalka ka shaqaysanaysay oo inta dalka wax ku baratay meelay ka shaqaysata weyday, su-aal ay idi weydiisaan xamili weydeen. Wiil yar hadduu hadla xabsigu yaqaanaa, gabar yar hadday hadasha xabsigay taqaanaa. Dadka dhan waa abuse, waa la caburinaya. Dowladnimada waa 4 sano dadka madaxaa looga taagnaa. Xasan habeenku maalintuu khudbaday is yidhahda Netanyahu, maalintuu is yidhahda Xasan Netanyahu, habeenkuu is yidhaha khudbadee, asaga afkiiska isku dilay. Ummadda dhan way ogta. Waa fiiriyaa marka qaarkood, waa yaabaa markay hadlayaan, xataa anaa yaqyaqsiyooda. Habar weynaa saa fariisanaysa, calanka, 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 calanka ismale. Adiga iyo Xasan maxaa la idinka urinaya? Maxaa tihiin? Maxaa isku tihiin? Dadka dhani waa wada sensitive markii la fiiriyo. Qabyaaladda waa u wada nugulnaha annagoo dhan. Gabar islaameeday ka sheekaynay in adeerkeed ayadoo difaacaysa ay gabar islaameed waxay kaaga sheekaynaysaa qarankii. Gabadhayna kuusi dhex mari.
Haa, heeran gabadhaan dadka dhan waxaad moodaa eber inay yihiin, ayaguna caqligii iyo maskaxdii inay wadaan. Nacallaa kugu taal, Jawaahir Caga Qarofay. Haddaad maanta kadib Sacdiyo Bajaaj aad ka hadashid, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, dhibigaagii baan ku qoraya. Habar ka hadli karta ee magaalada Muqdisho joogta male, xataa kuwa habraha civil society-ga jooga iyo midda laleeyahay humanitariga joogta, humanka bini'aadanka waxaysaa Soomaaliya u fadhidaa, xataa kama hadli karto. Gabar masaakiina xabsiga naayaa lagu garaaca, jiirkayaga naayaa afkaan ii gelin, ciil iyo caran qof walba madaxaas ila wada xanuuna. Naayaa ha noo sheekayn, naayaa ha naga dhex arag Sheekh Shariif naayaa iyo Batuulo, ha iga dhex arag Sacdiyana, ha ka dhex arkin. Wallaahi haddaad afka kelmad dambe ay kaaga dhacdo, Ilaaha Maxamed uuntaan ku dhaartay, naagta casir iyo cisho ku cayda Jawaahiray haddaan aniga noqon waayaan ku iri, maradan ku jiranay kuma jirto. Naayaa anaa eedda u ah ismihii Xasanna dhibaatadu gabadhayada u geystay waa mid aan kula xisaabtamayno. Gabadh la taabtanaayaa waa la isku dhameeyaa. Meeshaan ka soo jeedo, wallaahi oo bilaahi tallaahi, hadday tiraahdo baa cid qabiilo dhan baa isugu ragmada. Naayaa dadkan anigu ka soo jeedo mana qaataan gabar naayaa la dhibaateeyo. Gabdhahaad la xintantaan. Xasan ka aniga caawa dowlad baan ahay ili waa ninka gabar yar musqul intay ugu dhex xiran tahay naaya, cimrigeed lama arag Soomaali intaasay dekane iyo dhibaato kala gelaysay. Tanoo kale naayaa maalin walbana waa waxaad annaga nagu saacsataan faalkaa noo kiin qabta iyo sixirka haddaan magaca direed nahay. Naaya mana ka hadli kartid. Xasan shalay ninkii dilay buu ahaa adeerkay, maanta markuu yimidna adeerkay, gabadhaydina xabsiga ugu jirta, adduunyadana dir buu ugu neceb yahay Xasan. Dowladnimo nayaa idinkama soo doonaya habraa cucmo jikada inta idinkugu jiraan ku iri, adinka idin naaqudeeyana annagu ma nihin. Mana naayaa mana nagu soo mana naga dhex arki kartid annaga Sheekh Shariif. Dadaan diray, dadaan ku adagtay, dadka waxaad moodaa inay caqli lahayn. Nama inaanan caqli lahayn baadna mooda naayaa, kalbad yahay, ma inaanan caqli lahayn baadna mooday naayaa. Gabar iyo wiil aftahan baa Ilaahay naga wada dhigay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Gabar doqona nagama dhalato. Sacadiyaa gebigiin idin dhalaalisay. Intaasoo dadaa u shaqeeya reer hebel, jife hebel, baabaha baabahasay idiin lahayd baad gabadh yar tahay ka dhex aragteen. Saad Sheekh Shariif maalintuu hadlo baa waxaad istiri annaga gabadhan adikaa baxarka gelisanaayo, cid baxar gelisan lama arko. Teennaan ka hadalnaa, tu dad leeda kama hadlo. Laakiin adigu bareero, adigu bareero, waxba gabadha yartaa ku saantirine. Haddaa ina adeerkaa rabtid, ina adeerkaa toos u aad. Laakiin Sacdiye afka kaagama dhici karo. Sacdiya meeshay u xiran tahay waa naqaanaa, magaca direedoo dhan saan u nahay. Waxay u xiran tahay Xasan Mooryaan iyo muungaabka dameerka ah ee gobolka Banaadir fadhiya. Adikay idiin xiran tahay, qabyaalad idinkugu xiran tahay. Iigu geeya Xasan, ilma adeerayaalo, Xasanna taliyaa iigu geeya, mayd baarte iigu geeya. Gabar yar baa ku xiran, markaasaad aniga ii yeeraysaa, kaalay kaalaya hacaysamina, kaalaya hacaysamina. Waanaa ku caayaya oo weliba waa kaala degaya. Ilaah baan ku dhaartay, maalinta Jimcada ah habeenkeeda faystaaban dhigayaaba taan dhigo waaba maxaan ku iri. Ha calankaysda calanka naayaa sixiraad ku haysataan ummadda Soomaaliyeed. Dhiiqa weyn cid rabta lama arka. Caawa xaarkay kaadu isdhex yaal. Hooyooyinkay kulligood mushaar bay waxay ku wada qaataan social media, say ugu wada jiraan bay mushaar u qaataan. Gobolka hooyada gobolkan ay tiraa weligeed ma arta iyadoo habarka dhor taagan. Habeenkii ay arta mucaarada indhaha soo kala qaada saxmada dowladnimada inay iyagu dadka ka xigaan. Xasan annagaa down ku leh, down Xasan, down Taliyaahu. Mooryaan baa taa, waryaa tug ah. Habraha habar dambo ciddaadana annaga nagama hadli karto, noomana hadli karto. Waryaa ilaa kuraastayadii kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenkaalay kursi kalaad ku lamaanisay maalinba dhankaad. Annagaa dir baad neceb tahay, anaa af buuxa idinku adaa neceb oo habarta Jawaar Caga Qaroofaa neceb oo gebigiin saara tuugaa neceb. Saa noo necebtiin baan annaguna idiin neceb nahay. Maxaa ku iri? Ka fadhiista waddanka, dowladnimo ma haysaan. Ganacsadayaasha guriga hayaan la burburinin. Ganacsadu Xamar fadhiyo Hiraab waa tuug, tuug wey. Maxaa Dayniile idinka jiray? Ummaddii oo dhan waa ka soo hoyateen. Kabista birka waa shiilateen, MCHyadii waa shiilateen, isbitaaladii waa baaba'sateen, guryihii dowladda waa baaba'sateen, eerbooradii waa maxay ay tore qayb dhana la go'deen, maxay ay toonay guryihii ay bangaariyadu lahayd waa jajabsateen, guryihii Soomaali Airlines lahayd waa jajabsateen, goobihii shidaalka waa jajabsateen. Wax allaale iyo waxaad ka tagteen oo Soomaali weyn ay lahayd oo dhan waa aad cunteen. Waxabaha lagu saantira waryaa Xasan Mooryaan tug qabyo ina qabyo Xasan qabyo aamus dameer yahow dameerka loo waay aamus tuugga ah. Habartaada saara tuugaa tuug ah oo adigaa tuug qaa'inul wadan ah. Markaasaad wax artaa anigoo mayrtay oo maryacad inaad waryaa hadal igu soo tuurtid. Macdal baa kugu taale. Xasan dalaal, Xasan xoola gade, Xasan xaraash dal iibiye. Wallaahi oo billahi ana weligay ku dhaafin ilaa aan kaa tuuro. Shad inta beri i hartay caawsoo Axad maahan, Axad, Isniin oo tagtay, Isniin, Axad, Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimce, 5 beri makuu dhimanta? 4 beri baa kuu dhiman. Markaasuu dadka wuxuu leeyahay haddeer inta soo kacay waxa weeye haa guryihii waa la dhishayaa, dadka subarloogyadoodii waa in loo celiyaa. Anigu ma samay, adaa suubiyey. Kuwa adiga kuu shaqeeyaad rabta berri inaad ku moostid. Wiilkaan Habar Gidiro maxay tani maclimaadii asna gafuuraduubta ka yimid wiilkaas iyo waxaa rabtaa Muungaab inaad ku duudid. Ninka baasa soo waxeeyey oo dadka dhan waalay oo dadka dhan gabagabeeyey oo guryaha jajabsaday oo hantida ummadda jajabsaday oo ciyaalka 3 jirka ah xabad 9 saac habeenimo ku dhifta. Xasan, waa adiga. Caalamku waa ku ogyihiin Xamar kaliya inaynan dhaafin oo saa u jajabsateen. Mar dambe haddaa hadashid, dameer yahow tuugga ahuna, wallaahi anaa ku caayay oo bilaahi anaa ku caayay. Allah idinku taal 70 goore aqusnaasan yahay gudaafadaha wada inta ummadda xoolahoodii cuneen oo wax walba uu cunay oo lacagihii ay masaafirsadeen bay waxay rabaan inay adiga kaa dhex arkaan. Dalkiina kaalaya, kaalaya, dalkala kaalaya. Intuu yahay, intuu joogaa dalkala kaalaya? Afartaa dhikaaba Daaroodo eberkaa iyo afarta Direedo eberkaa meesha kuu taagtaagan iyo kuwa Raxaweyn oo guryahoodii dabka dabada u suray daarashaa la dhigan haya inta yiri ninkada isku baaciyey. Miyaa dowladnimadu makaasaa idinkugu imanaya? Ma Allah kuu timid xaaraami aqusnaas ah. Markaasuu saaka wuxuu leeyahay, Jabuuti doorasha Jabuuti maxaa naga gala annaga? Maxaa naga qusay? Jabuutiyaanana annaga. Odaga xumo dhaysta weyn leh oo Jabuuti dhex fadhiyo fiyakarkaaska oo isku dhex yaacay iyo habarta jecelba in loo heesaasaa inta iska ballaarada u fadhiisatay iyo odaga aad moodid weynbaar meel la dhigay. Maxaan anigu weydiinayaa? Jabuuti maxayaatay ku noolyihiin dadka joogaa? Annaga horyaa Jabuuti nooma keeni kartid. Jabuuti waa midda dhafoorka noo yeeshay. Odaga Urdugaana 24 hours dalkaygaa kaga baxo. Out Urdugan, out Urdugan. Macdal baa kugu taale. Odaga xuma madaxa dadaama lahu naga baxa. Out Urdugan, out. Waa inaad shacabka Soomaaliyeed inta u daadataan Urdugan aad tirahdaan dalkayga ka bax. War shalay wiilashayda Koonfur Galbeed asagaa baabi'iyey. Madaxa ifran buu warka ka maqlaa. Waryaa, ninka ina Macalin Nuur gurigiisa ugu tegay uu deganaa uu Turkiga ka iibsaday, ninka ugu tegay ee la rabay in lagu jarjaro yaa ka dambeeyey? Xasan iyo waxaa ka dambeeyey iyo madaxa ifran. Hay, Xasan iyo madaxa ifran baa ka dambeeyey. Haye, ninka Turkiga gudaheedii dadkayaga ku gaadayo oo ku dilayo qofkaa ka fikir duwan farta loogu fiiqayo baa wuxuu rabaa magaalada Muqdisho inuu bad iyo beri inuu dhaxal wareejiyo. Turkiga aan saarno Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi maalinaan maanta ayn baan ka sheekaynana haddaanan haddeer Turki intaan u daadana anaan dhin Turki waddanka yaga nooga baxa. Wallaahi waa magaca Ilaahay. Turki waa ka duqaynayay wiilasha ciidamada Soomaaliyeed, waa ka baabi'inaya. Xalana Shabaab baa lasoo raraa, Xamar la keenay. Shabaab iyo Hormuud shaqaa ka dhaxaysa, Shabaab iyo Nataliya Xasan Natalyahu shaqaa ka dhaxaysa. Dadkana waa lagu tiraa, waa la idin baabi'iyo. Waxaa dowladnimada inay hanaqaada raba, Xamar nabad waaye, Xamar seef waaye aa lagu leeyahay. Ayagaana gafuro duubtii wada ah, gafuro duubtiina waa ayaga tuugo. Ha maalinba kalar Odaga Hormuud jooga xiraa laleeyahay, waa xiraya Shabaabkaale xir, waa la xiraya taleefanadii iyo Xasan. Wallahi gebigood oo wada Shabaab. Xamar ninka yidhaha dowlad baa kasoo socotan, wallaahi oo bilaahi beenaale weeye. Laakiin Turkiga saan oga nabadgalno, at least aan oga nabadgalno, maamuladayada kale oga nabadgalaan. Turkiga inta u daadana andhahna naga baxa, nacallaa ku dhalay. Dowladnimadu waa waxaan annaga dhan wada leenaha, wadar ogol ah. Waa inaan Turki dhahna out caawa u daata. Wallaahi beri waxaad arki doontaan, magac Ilaahay baan ku dhaartay, haddaanaan ka hortegin oo Turki naga bax aanaan dhihinin, Shabaabka iyo Turkidu iyo Xasan iyo kan Hormuud intaba waa isla shaqeeyaan wallahi. Iyo odaga Jabuuti jooga, odaga Jabuuti jooga lafsadiisu waa Shabaabka shabaabkiis. Waxaa lagu yidhaha hoog walaalaha waxay fadhiyaan Beledweynay fadhiyaan. Warshada hubka miyaa ka dhex baxday ee Hirshabeelle kuwa fafadhiya? Waagii hore markay dadka dili jireen Jabuutiyaa looga soo gudbiya. Odaga Jabuuti waa nagu koriya, oo kan Turkiga haddeer uu barta waa nagu koriya, oo Xasan iyo Hormuud odaga haysta waa labada nin ee ugu daran. Waryaa, dowladnimana idinka qaadan mayo, Allah idinku taali xaaraamiyiin yahay isku timid. Koonfur Galbeed aawe? Aamine Eelay, Aamine Eelay igu geeya, kole baa dhegaysanaysaa. Aamine Eelay lafta baalkii keentaya, Aadan Garam Garam iska daysaya, ninaan Lafta Gareen ahayn meeshaan uma soo socdo. Waxaan aad walaaqaysaan oo dhan karoos weeye. Anaa ku iri sow Khamiista lalama ballansano, UN-ka lalama ballansanaa. Ninka dhan ee loo ogyahay ee meeshaan ka taliyey waa ninka la yidhaha Lafta Gareen. Maxaan ku iri walaaley? Walaaley, maxaan ku iri? Waa Lafta Gareen. Caalamkuna waa ogyahay, qurux badan waa ogyahay caalamku. Waxaad aad wadada Xasan binka ku shubaa laleeyahay. Xasanna qasabay ku tahay, qasam chapter 7 buu waddanka ku jiraa, qasab bay ku tahay. Maxaa ku mayra beri lacagii aad bixiseen aaway? Ilaa Koonfur Galbeed dadkaad wadateen lacagaad soo siiseen horin horin nimanka keenaan qaarkood aqaana aniga iyo sida lacagaa loo siiyey. Khamiistana shir baa la gelaya, Arbacada shir baa la gelaya, cidna kuyguma jirto. Gurigaagiina dabadabada saa u sirtay. Hadduu Xasan wuxuu leey anaa ka wakiila. Maxaan ku idhi? Tanna waa lagugu dilayaa, tanna waa lagugula cayaaraya. Xasan macnaha uu wado oo UN-ka uu ka dhaadhaxtoonay shirka Xalano lagu qabanayo uu rabo, wuxuu rabaa inuu yidhahdo Koonfur Galbeed administration iyo nidaam ma haysato, anigaa ka wakiila. Adna maxaa samaysa marka? Gurigaagi waa gubtay, lacagna waa la bixiyey. Xasan halayga tuso dadka, hala tuso doorasho in la dhigaayo, dadka hala tuso uu ku yiri, waana aqbashay. Waxna kama soconayaan oo wallaahi qashinkaa lagu shubaya, qashinka indhaha goshantaa haddii lagu shubi waayaan kuri beeraley anaa noqonaya. Aawo shacabka Koonfur Galbeed jooga Baydhaba saa u joogtaan mudaharaada. Aadan Garam Garam waa ninka idinkala goynaya, waa ninka in la idin adeegsado, ushi la idinku garaaci lahaa la idinkaga dhiga wey. Aadan Garam Garam halkaa meelaan ay waxba kama maqlo, dhuunta 70 goor ha lagu dhifta, halowda ha loo galay. Mudaharaada, ciidankiina soo dhaweeya. Daraawiishta diyaarad dambe uu Turku leeyahana ma haadi karto gobolkan, mana duqayn karto. Banaanka u soo baxa reer Koonfur Galbeedo, gurigiina iyo goodigiina iyo matalaadiina intaba Aadan Garam Garam iyo Aamine Eelay iyo Hebel Eelay kalaa lumiyey. Maxaa idi iri? Soo dhaqaajiya. Weligay dadku wax ka caqli xun mararka qaarkood lama arko. Wallaahi gurigayga intaan ku duulay inaanan aadi karin. 12-kii wiigan shalay iyo xalay lacagaa la qaybinaya, siiyooy $10-ka siiyooy, $5 siiyooy, kan siiyoy. Aada Garam Garamka ooyey kursigii wiilka madaxtooyadii wiilka uu dhisay uu ku salbabaqay, ilan asagu kubi iyo taanama dhisay. Anigu ayaabaha siyaasiga Soomaaliyeed calooshiisa ma ahan wuxuu ka naxamalay aakhira xataa kama baqaan. Ninka siyaasiga aakhira cabsigeed, aakhira Cabsashada Ilaahay oo dhan ma yaqaanaan. Ayagoo adduunyo cunay oo guri xaaraana degan oo hanti umadeed dhacaya oo qaadanaya oo boobaya buu walaalow kusoo hor fadhiisanaya. Markaasuu kule even marada uu qabo uu ku tukanaya xataa xalaal ma aha. Waa xoolo yatiimeed, waa ammaano loo dhiibay. Waxaa is idhaha mararka qaarkood markaan siyaasiga Soomaaliga aan fiiriyo oo aan arko, waxaa is idhahdaa, abayo, kuwaanu miyaysan qorshaha ku daran in la dhimanayo, aakhira la aadayo? Dalkan ammaanada markii lagu dhiibo, Ilaahay waa kuu jeeda. Addoonka kuuma jeeda, laakiin Ilaahay waa kuu jeeda. Aakhira bal Ilaahay qaaliquraxmaankahabaa ii jeeda wax kasta oo aan samaynayo. Miyaanan ummadan ammaanada la iigu dhiibay ee maalinta yowmalqiyaama aniga la iweydiinayo, miyaan ama aan xifdiyo ama aan iska dhigo barteeda uga tago oo dhaho ma wadi karo? Heestii ii sheeg maalmahan aan qaadayo oo ahayd damiirlaawe mooye, Soomaali daacada, danta guud ilaashaha, xukun dooni maayo, difaac buu gelay. Qofka xukunka u ordo u fiiri, kulligood waa wada qaa'imiin, waa tuugo meel isugu timid wey. Dowladay u tegayaan, waa baryootamayaan. Xasan, Ilaah baan ku dhaartay, odaga Urdugaan hadda sooma haysano, asagaa 50 goor ku ooya markuu u tago: ila xoreeyey, hayga taginey, ciidankay dababareey ila ciidanka. Xalay Shabaabka la soo daadiyey oo cirka iyo dhulka laysku soo daadiyey, qaybna waxaa keenay baa isagaa soo suubiyey. Ha iga teginey, shidaalkaa ku sirsa. Waxaa lagu leeyahay shidaalkii baa la qodahayaa, shidaalkii baa la qodahayaa. Ha Xasan markuu ka soo jeestay wixii dalkayla, markuu ka soo jeestay baa badiina loo masaafiriyey. Marka badii xaggaa nala geeyey, intaasaan oga jeesana xaggaa naloo diray. Shidaalkii baa la qodaya. Shidaalka heshiisba kuma nihin. War meel la qodaa? Ummad islaameed baa lagu duulaya, xaggaa loo ordayaa. Maanta dambe markabkaa la keenaya, Baydha baa lagu duulaya, markabkiyaa lasoo istaajinaya. Waa kanaa, waa kanaa, markabkii ugu weynaa oo Turkiga uu lahaa baa la keena. Shidaalkii baa la qodahaya. Shidaalkaan xaggee laga qodahaya? Halkaan dhibaatada ka jirta, halkaan dalka dhibaatada ka jirta baa xagga la rabaa in loo dhoofiyo. Haddaad tiraa war shidaal iyo wax la qodaayo meeshaan male, ordoo naga tag aad tirahdid, Xasan jaha kale kuu aadaya. Waa ciyaalo suuq, cidiyahaas ku dagaalama. Wallaahi oo bilaahi, waxaa iri kan naagihii shukaasada se u shukaasa beenta Xasan, beenta, beenta, ballan la'aanta, oohinta. Alla ba'aye, Ilaahay baan ku dhaartay, markuu u tago dowladaha labada jilboodu dhulka dhigtaasuu ilanta wuxuu ka siiyaa ragagagaga, waa ooya. Yaa la iiga tagine, halay caawiyo. Waxaa lagaa caawiyaa markii la yidhahdo Puntland dowladnimo ma rabto, Somaliland dowladnimo ma rabto, Jubbaland dowladnimo ma rabto. War waxa waa wax naga horreeya annaga oo dhisan, lama aadi karo. May, waa la aadi karo. Waa ooyaya odaga Jabuuti joogaw 24 hours wuxuu yidhaha: "Waar dee Daaroodkan hala baabi'iyo, nagasna Isaaqan hala baabi'iyo, war Daaroodkan hala baabi'iyo, war macal sabaroontooda cagaftaan la mariyo." Adugu yaa isagaa u taga Ismaaciila waran, UN-ka ka waran, annaga nala rumaysan maaya ka waran. Asuu odag waa ordaa, wuxuu leeyahay maykiyo UN-ka fadhiye, waar dee hadaloo Soomaaliya u kuraastayadii Afrika aan kulahayn oo dhan waana dhexal wareejiyey anagoo taagtaagan. Kuraastii Afrika aan ku lahayn oo dhan oo daa rogan ummado kale ku bixiyey. Yaa weydiiyey aawa dowladnimadu? Marka Xasano, aawa dowladnimadu? Kuraastii waddanka oo caalamka aan kulahayn baad waxaad ku gadatay caawa anaan garanaynin. Safaaradaha markii la xisaabiyo cidaadaa u badan, qurca adigu aad ka soo jeedid weye. Gobolka Banaadir waa adiga, caasimadii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Hantidii dhex tiilay iyo midii guud iyo midii gaar ahaaneed intaba adinkaa isku fuuqsateen. Dowladnimadii anaad iga dhex baaraysaa marka, aniga calooshaydaad ka dhex baaree dowladnimadii. Marka qalfoof waxaa rabtaa marka anigoo taagan inaad xabsina geysiin oo na wadaano xabsiyada nagu xirtaan, say waxaan idinkugu xalaaloobeen.
Laakiin anigu weligiin waa idinka daba shaqaynaya oo waxaan falankeeda gelayaa si caasimadda looga guuri lahaa, because odaga Hormuud jooga dowladda ma rabo. Odaga isbartiibadii qaranka qaatay hoteelaa ka dhismay, hoteelada yaa seexanaya? Hoteeladii dowladdu ay meesha kulahaayeen waa dumiye, cagafu geliye, asagaa hoteel la dhisanaya, yaa seexanaya? Marka isbartiibada halkan see loogu cayaaraya? Caalamka ugu cayaari karaa? Aawa dowladnimadu? Waa nuucee, Xasana? Waa nuucee dowladnimadu? Ma Daynayla ka duul baa dowladnimadu? Ma Sacdiyo bajaaj xir baa dowladnimadu? Ma ciyaalka dhallinyarada aruuriya xabsiga geebaa dowladnimadu? Ma hantidii guud ee ummad caalamka ku lahaa bixi baa dowladnimadu? Ma hantidii guud ee la wada lahaa bixi baa dowladnimadu? Ma hantidii gaarka ayda ummadda Soomaaliyeed leed bixi baa dowladnimadu? Ma canshuurtii la iga qaadaya dhacoo adiga meel ku dhisaa dowladda? Dowladda waa nuucee, Xasan Mooryaan? Waa nuucee? Ma 5000 ee gobolka ka shaqaysa ee ilmo adeeradaabaa dowladnimo? Ma taliyii ciidanko adiga ataa dowladnimo? Ma maxkamadihii kuwii fadhiyo adiga abaa dowladnimo? Ma dowladnimo waxaa ah ee maxay tare habarta gobolka fadhido adiga ina adeertaabaa dowladnimo? Aawa dowladnimo? Dowladnimo aawey? Aawey? Ii sheeg, meel iigu tilmaan dowladnimo. Ma Turkiga iyo Shabaab oo wada socdaa dowladnimo yaa oo aad israacsiisay dowladnimo? Ma odaga Hormuud joogoo tuugga ah iyo Shabaabka isla shaqeeyo oo dhinac nag laga leeya waa ganacsade, dhinac naga fura dugubta ka ahbaa dowladnimo? Xasanow, waa calaamad su'aal. Ma Jubbaland ku duulbaa dowladnimadu? Ma Koonfur Galbeed 9 saac oo habeenimo diyaarada ku daqeybaa dowladnimadu? Diyaarada u kirayso Urdugan ku duqeybaa dowladnimadu? Ma goboladaadii oo Shabaab dhex fadhiyaan Xamar taangi ku tiiri baa dowladnimo? Oo ciidankii inta la laalayay taangiyadoodii in la keeno Xamar ee ayaguna xagga markay baxaan, hadda markay tagaan waxay ku noqonayaan Hirshabeellay aadayaan, meeshay fadhiyeen bay fadhiisanayaan. Dowladnimo waa nuucee, Xasan? Waa nuucee? Waa nuucee? Annaga inta meel noo fadhiisatay ciyaal ma nihina, dad waaweyn baan dhehe. Dowladnimadu waa nuucee? Galab walba halkaasaan kuusoo fadhiisanaya. Dowladnimadu waa nuucee baan kuleh. Ha ma ii markhaati furo iraaca baa dowladnimadu? Ila soco, ila shaqee oo dalka iyo dadka ila dhacbaa dowladnimadu? Waxa waa wada leenahay miyaysan ahayn dowladnimadu? Miyaan dalka loo sinaan karin dowladnimadu? Wiilka Digil oo Mirif oo lagu duulo administrationkiisii iyo gurigiisii gabdhaha in la fuulo loo geeyey, sow dowladnimadu wax kuma leh? Wiilka Puntland jooga sow dowladnimada wax kuma leh? Wiilka Jubbaland jooga sow dowladnimada wax kuma leh? Yaa dowladnimada leh? Maxamed keliyaha iyo qoyskaaga. Haddii aad dhadhawaaqdaanna waa la idin xirayaabaa. Caqliga barax, barax caqliga. Caqliga inta barxadid oo meel fadhiisatid, intaa warqadaan gudbinaynaa, intaa warqado caawana dhammaantiin daafaa caalamka saad iiga dhegaysanaysaan. Urdugaan inta u daadataan waddankeena nooga baxdhaha, because waa hal dhinac, waa Hiraab asaguna. Waagii hore irisoo lama dhihi jiray. Irirka waagii la keenay, odagii hooley ahaaya irirka waday, irirow, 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 iyo habro ororda, habro buurbuuran maarata isdabagala, iyo kuwa buraanburo oo Berbere inta tagaan ba dee berberoy adaan baaqi ku ahay kuwa yiraa maarata, ayagoo isla socda saa unbaa u fiiri. Yab, war goormay arrintaaba isku dhexyaan? Irirow, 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 irirow. War irirkiina wase naga fariista, xaaraan yahay wadcandhooyinka weyl. Waagaasi irir waxa la yidhaahdo noo keenay. Irirka waa caydsaday, daaqadaa laga saaray. Hadda Hiraabow aa socota, wixii oo dhan waa fashilmeen. Odagii Hormuud ahaa iyo Xasan inaysan dowladnimada aysan rabinin bay baashi ku soo kooban. Odaga Jabuuti joogana ma rabiyo Xamar inay dowlad ka dhalato. Daarood inuu dowladda ka shaqeeya ma rabiyo, bal guryahooda inta loogu taga Daarood in la baabi'iyo rabaa odaga Jabuuti jooga. Wallahi inaana been idiin sheegin.
Daarood ma arki karo, cudur Daaroodka neceb buu qabaa, because Daaroodku waa dowlad ku nool, dowladay rabaan ayagu. War dowlad aan iska helno, war dhibkiiyo kadeedka aan iska dayno kule ruuxa Daaroodka. War dowlad baa fiican, dowladda aan dhisan. Odayga Jabuuti joogana dowlad ma rabo, Soomaaliya dowlad uma rabo. Daarood inay dowladnimo qabsadaanna geeri iyo gablan buu ka xigaa. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi inaana been sheegaynin. War warkaa idiin sheegaya waa xadiis. Axmed Madoobe iyo Siciidani, Puntland sooma an iyo Jubbaland, wallaahi oo bilaahi Xasan hadduu caawa awoodo cagafta inta maryo niman iyo adeeradiisoo yiraaba geyn lahaa. Been inaan idiin sheegin. Caalamka markuu hadda Turkiga u tago, Puntland hala baabi'iyo markuu yidha, waxaa la yidhaha oo Puntland magaalo dhisan wey, waddan dhisanay ahayd, waana naga horreysa, lama tegi karo. Haye, adika halkaan Galmudug aan baabi'inaya, ciidanka halkaa ha iiga tallaabo. Xasan waa ciyaalo suuq akbar. 10 saac u habeennimo dad masaakiina oo laga kor tago waxaan ahayn uu yaqaana male. Gurigaan xoog inta Xamar jajabsadeen oo waxay sameen Koonfur Galbeed waxaa loo aaday Baydhabo, waxaa ku yaala dhulkii dowladdu ay lahayd, dhulkii dowladda ay lahayd iyo gobolkan beeraha iyo cambaha ka baxay. Xasan intaas u haliilaya, caliyada u daadinay. Madaxweyne waaye aa lagu leeyahay, madaxweynihii waaye, madaxweynaha waaye, aniga wax waaye, anigaa madaxweynihiiniya, anigaa madaxweynihiini inuu yiri ma moodid. Dadku inay ku dhahaan aan rabaa, anigaa madaxweynihiiniya, madaxweynihiina aniga waayatay ma ahan ina adigu tahay, waa inaan anigu ku iraa. Xageer dhammaantiin oo isku duwan barnaamijka qaada oo xaafadihii laga xukumo geeye. YouTube-keena haddii subscribe-ka ii saara, Marwo Daahir UK wey YouTube-kayga. Dhammaantiin inta i jecel ee daafaa caalamka ku joogta ii saara. Galab kasta bartaasaa isku soo fariisanayna ilaa Xasan aan kursiga saa uga tuurayno, expire ka dhigayno. Waa dhoo ballan. Reeday Niile Murusadow, ha seexanina ilaa Jimcada laga gaarayo, dhinaca dhulka ha dhiginina. Dayniilo ilaaliya. Qoonkaani waa Israa'iil naban. Intay ku dhahaan waxaa waa la joojinayaa, ay beri haddana soo kacayaan. Firimbigiinu ha idin dheeraado oo difaaciina gala oo dalkiina ilaashada oo saa maanta usoo baxdeen ummadoo dhan baa idinkugu hambalyeynayso oo waa idinka filayay inaa intaa iyo inka badan ba aad samaynaysaane. Haysdhiganina, cagafta yaan la idinku gaadin. Calaftii ma dansana, waa shidanta. Kii wuxuu yidhi rukub calaftiyaa weli waa daaranta, weli hee lama damina, hala damiyo, hala xareeyo. Ha yaan ma dansana, cagaftii waa fadhidaa. Iska ilaaliya, roondadiina ku taagnaada. Ha wiilkiina Xasan Cali Khayraana ilaashada. Intii idinka dhimata samir iyo iimaan, annagoo dhan bay naga wada dhimata samir iyo iimaan. Guul iyo gobonnimo. Faa'iiso jaytaay in lagugu soo dhago ayagaa shabaab oo caalamka ka tiimbaraysan. Hore u soco, hore u soco, inaabti, hore u soco. Salaamullaahi calaykum. Waa noo berri haddii Ilaahay idmo.